Kaana malikun fii man kaana qablakum wa kaana lahu saaxir, saaxir buu lahaa. Riwaayo kale, wa kaana lahu kaahinun yakhanu lahu, wax sheege, xidigiye, curaaf ayuu lahaa. Boqorradaa lagu yaqaanaa, qolyahan boqorrada ah ama madaxweynayaasha ama kuraasta haystoo dhan wax noocaasa weligoodba isku daba wadaan. Faaliye iyo xidigeeye iyo saaxir iyo balaayo iyo intii wax maroojisoo dhan bay dabada ku wataan, kursigay ku ilaashadaan, dadka ku soo horjeeday ku laayaan, mucaaradkay ku laayaan. Iska daayo xubnaha baarlamaanka xukunka ee sakaraadka ah ayaa mid walba mid buu ku xidhan yahay saaxir ah. Dhaqankaas waa dhaqanay leeyihiin. Wa kaana lahu saaxirun, saaxir ayuu lahaa, falfallow. Soomaaliya saaxirka waxay u taqaanaa falfallow bay yidhaahdaan. Faaliye iyo falfallow way kala duwan yihiin, laba kala baab wey. Faaliyuhu waa ninka ramalka dhige ee dhulka faraha saare ee xulo markay fakadaan iyo wixii laxada indhaha isdaba dhiga. Falfallowna waa nin kaloo musiibo ah oo asagu jin caabuda oo shaydaana. Wa kaana lahu saaxirun, saaxir buu wax sheeguu lahaa. Falammaa kabira, markuu saaxirka weynaadoo waayeelay, wadana ajaluhu, riwaayo kale wuu waayeelay, in ilgeeryada uu leeyahna wuu is arkay. Marka wuxuu rabaa inuu raadkiisi xumaa siis jiro ayuu doonayaa. Nin walbo xunuu xumafalow ah, xumihiisii uu ku qanacsanaa wuxuu rabaa inuu sii jiro oo asagii baaba dhimanaya mufaraha ka qaado. Falammaa kabira, markuu weynaaday, uu waayeelay, duqoobay, qaala lilmaliki, boqorkii wuxuu ku yidhi, boqorka asaga inaan idiin sheegay ahayd kutubu taarikh waxay u badan tahay ninkaa boqorka ee shaydaanka layn doono muslimiintaas, Dii Nawaas baa la odhan jiray, Yuusuf Duunawaas Alximyari, nin carbeed buu ahaa oo mushrigoo wathani ah ayuu ahaa. Saasaa loo badan yahay inuu wathani ahaa iyo inuu majuusi ahaa, labadan baa laysku hayaa, laakiin waa nin junuubi ah oo ximyari ah oo carbeed ayuu ahaa oo laakiin mushrig ah. Falama qaala lilmaliki, boqorkii wuxuu ku yidhi: innii qad kabirtu, waan weynaaday, waa waayeelay, fabcad ilaya, ii soo dir, ghulaaman, wiil dhallinyara. Alghulaam waa ilmaha naaskiina ka go'ay, welina aan qaan gaadhin, fatradaa ilmaha ku jiraa le kuray nagaf ah ayaa ghulaamka la yidhaahdaa. Mana qaangaadhin, ilmo yaroo hadda abaydinoo dharab lagu sidana ma aha. Fabcad ilaya, ii soo dir, ghulaaman, ilma wiil ii soo dir. Fii bacdi ariwaayaat fatinan laqinan wuu ku daray. Saaxirku shaydaanidiisu u fiirso, wuxuu uhi: waxaad ii soo dirtaa wiil fatinoo dhug leh, laqinan weliba cara furno, wax qabanayo, faahim ah, ii keen buu. Wiilka asaga ah, ghulaamka, kutubu taariikh wasiyar waxay ku sheegeen in la odhan magaciisa Cabdullahi bnu Thaamir, Cabdullaahi bnu Thaamir bitha almuhallatha aw bitaa, in Cabdullaahi bnu Thaamir Alximyari ama Cabdullaahi bnu Taamir, magaciisa layskuma khilaafin kutub taariikh. Boqorka khilaaf baa ku jira magaciisa, laakiin wiilku asagu wiil la yaqaano wey, wiil barakaysan wuu noqon doonaa. Ucallimhu sixra, sixirka aan kuu bare, wiil fahmo badan oo diraca oo xariif ah oon kuu baro sixirka ii kembu. Wiilashaasi wiilal gooni loo xulhayay bay ahaayeen. Degmada uu boqorku ka taliyo iyo saaxirku meeshuu deggan yahay dhexdooda ayuu wadaad suufi oo raayiba buul ka dhisan doonaa. Degmadoo dhan carruurteedaa markaa midkaa saaxirka u aadda inay wax ka soo bartaan. Waagi hore sidaasay ahayd. Markuu waa yeelay iyo wuxuu yidhi: carruurtuna waxma bari karee, inaan dhaxalka u reebo oo fahmo badan ha la ii keeno oo naabiqiin ah. Ardadu isku fahmo ma aha. Dabiinka dabshidka ah iyo ardayga faahimka layskuma baabi'iyo. Maad wada soconaysaan lama yidhaahdo, waa la kala soocaa. Ninka xoolaha raacba xoolaha wuu kala soocaa, hadduu waraabinayo wuu kala duwaa, hadduu xaraynayo wuu kala daryeelaa. Layskuma jebiyo carruurta. Inta fahmada badan gooni baa loola baxaa, macallin xariifa loo dhibaa, horaa loo dhaqaajiyaa, ummadday anfici doonaan. Debindabshidka xoogow intuu ku tukadaa la baraa, kadibna ora shaqaysaa la yidhaahdaa. Way fahanteen baan u malaynaya. Intaas waa iska kafta macallimiinta, laakiin meesha shaqa ka gasho hawsha hadday sameeyaan suuqaa ka xidhmahaye. Ucallimuhu sixra, sixirka aan kuu bare. Fabacaa ilayhi, boqorkiiba wuxuu u diray saaxirkii ghulaaman, wiil, yucallimuhu uu sixirka baro. Wa kaana fii ariiqi, wiilka waddadiisa uu saaxirka ku sii aadahayo waxaa ku yaalla, idaa salaka, markuu qaado waddada, raahibu, nin suufi ah. Alraahib haddii lagu yidhi.
Waa laguu sheegay qisadu inay dhacday bacda nabiyillaahi Ciisa wa qubayla bicati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam inay dhacdo way iska caddahay. Waa 525-tii intuu dhalina suubanuhu 70 sano ka hor taqriiban. Raahibkaasi marka wuxuu yihi Macmaru xadiidka wariya, waxaan filayaa inuu ahaa raahib muslim ah oo muwaxid oo ahlu khayra intaysan baasha taxriifinin ama bacda taxriif ragka ka badbaaday ayuu ahaa. Wayna caddahay, waad ogaan doontaa inuu nin qiimo badan ahaa. Faqacada ilayhi, wiilkii baa u fadhiistay. Faqacada alghulaamu ilayhi, ila araahib buu la fadhiisanaya. Wa samica kalaamahu, hadalkiisi iyo wacdigiisina waa dhagaystay. Fa acjabahu, hadalkii baa yuu u bogay, kiibaa cajab geliyo. Hadalkii raahibka iyo wacdigiisii diintuu sheegayey baa wiilkii cajab geliyey oo qanciyey, waa u bogay, wuu ka helay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan taariikhiga ah, wiilku markuu maalmo la fadhiistay odaygii raahibka ah wuu u bogay. Kadib mudduu ku qaadan jiray. Wuxuu bara marka asmaa ullaahi alxusnaa buu bari jiray, asmaa ullaahi alxusnaa ayuu bari jiray wiilku. Marka wuxuu ku yidhi asmaadan Ilaahay eed wax ku bariday, wuxuu arka raahibka wuxuu Ilaahay ka baryaba hela, cadowga fooda soo geliyaba kala tuura. Marka wuxuu hawshaan aad wax ku wadato eed wax ku kala tuuraysa ibar. Wuxuu ihi wiilku waad yar tahay ee maadan gaadhin xilligii wardigaa lagu dhiibi lahaa iyo khalwadaa lagu gelin lahaa. Waagii aanu suufiyada waxaan la dhihi jiray awraadda qaarkood ha akhrina, haddaad akhridaan maxaa yeelay waad khafiifaysaan, waad waalanaysa. Aad gaadhaan 40, 40 idinkoo gaadha hawlaha isku bilaabina. Waagi dambe waxaan ogaanaa waxay sheegahayeenba inay ahaayeen asmaajinoo la baryo oo la caabudo. Baal jaljaluutiye la odhan jiray, 80, 28 ninoo jin ah ayaa lagu caabuda oo lagu baryaa. Maqhribkii baad akhrii iyo waagu markuu baryo, ninkii saa kuu fiiriyana jin baad ka adeejin. Wixii naloo sheegay o dhan bu wuxuu noqday shayaadiin la caabudo. Iska ilaaliya. Fa acjabahu ilayhi wiilka, laakiin qisadiisa waan sheegi doonnaa hawshaas isagii raahibkii wixii dhex maray. Macmar marka wuxuu yidhi raahibkaas axsabu ana asxaaba asawaamici yowmaidin kaanuu muslimiin. Macmar xadiidka warinaya, Macmar baa xadiidka wariya, wuxuu ka warinaya can Thaabit ibn Aslam Albunani can Cabdiraxmaan abi Leyla Alansaari can Suhayb saaxibi rasuuli illah. Marka waxaan u malayn buuri ana asxaaba asawaamici, raahibku cinda alcarab waxaa la yidhahdaa waa almunqatic lilcibaada almuncazil can innaas fii dayrin wa naxwihi, ninka dadka ka fogaada cibaadadana u go'a, kadibna buul intuu meel ka dhista galaad raahibka la yidhaahdaa. Waa inuu dadka ka fogaado una go'o cibaado, kadibna uu leeyahay buul uu dhiso uu ku dhunto oo dadka uu kaga dhunto. Wa kaana wuxuu wiilkii yidhaa idaa ata saaxira, saaxirka markuu aado, marra wuxuu sii mari jiray biraahibi, ninkii caabidka ahaa, wa qacada ilayh, waana la fadhiisan jiray. Faida ata saaxira, saaxirka markuu u tago, saaxirka darabahu, waa garaacay. Idan raahibka wuxuu dhex ku jiraa meel u dhaxaysa magaaladu wiilku cilmiga ka doonanhayay iyo saaxirka dhexdooda waxaa degan raahibkaa degan. Faidaa ata saaxira, markuu saaxirka u tago, darabahu, waa garaaca, waa xawdiya, waa ilmo yare. Wuxuu li maxaad ku daahday? Cashirkaan ku siin lahaa anumadaan ku sugayaa, waa xawdiyaa. Fashakaa daalika, arrinkaasuu sheegay uu ka dacwado wiilkii ila araahibi, ninka caalimkaa iyo caabidkaaba uga dacwo. Faqaala raahibkii wuxuu yidhi idaa khashita saaxira, haddaad ka baqdo inuu saaxirku ku garaaco, faqul waxaad tidhaahdaa ood ku dacwootaa xabasanii ahlii, reerkii baa ii daahiyey, quraacdii baa iga daahday, bawaaggii baan laga diyaarinin, hurdaa reerkii la tagtay, haddaa la isoo daayey. Ku xawil buuhi hawsha reerka ku xawil. Faqul waxaa tidhi xabasanii, waxaa i xanibay ahlii, reerkay. Wa idaa khashiita ahlaka, markaa intaad saaxirka ka soo noqoto annada isoo marta waad igu daahiye, reerkii baa ku dhararsanoo ku tiigsan soo maaha, intaaso dhan maxaad ku maqnay? Cashir maad maqnayn, bardoodan iyo ciyaar baad aadta soo maaha, waa lagu garaaci. Waxaa tiraa maye, saaxirkii baa saaka intuu iswaalay cashirkii ugu dheereeyey. Marka wuxuu yidhi hadiyo goorba marna reerka wax saar, marna saaxirka. Wa idaa khashiita ahlaka, haddaad ahlkaada ka cabsato inay ku dhibaateeyaan dahaydaad ugu daahaysa cilmiga iga qaadanayso, faqul waxaad tidhaahdaa xabasanii saaxiru, saaxirkii baa idaahiyey, ninkaa inkaa ee falfalloogii baa idaahiyey. Fa baynamaa huwa calaa dalika, xilliuu sidaa ku sugan yaho waxna baranayo, caabidkiibu wax ka baranayaa, saaxirkana wuxuu sheego ka soo qaadaa, markii la qabsadana saaxirkii baa idaahiyey, saaxirkii maxaa u daahday? Reerkii baa idaahiyey, uu saa ku jiro. Fa baynamaa huwa Xilligu asagu calaa daalika sidaa ku sugan yahay, id ataa wuxuu soo maray calaa daabbatin, daabad buu soo maray, cadiimatin weyn. Bacdu riwaayaat waxay sheegeen asadan inay libaax ahayd daabadu. Libaax baa waddo iska qabsadayba. Dhulku waa dhul buurley. Najraan ninkii arkay baa arkay, ama waad fiirin kartaan dad u baahataan, Googlekaad ka fiirin karta cimiladeeda iyo juqraafkeeda meesha. Waa dhul buure, waa jabali, mantiqa jabaliya wey, baddana saaranoo ku dhow. Id ataa wuxuu soo maray oo ku yimid calaa daabbatin, waraabe ama dugaag ama bahal, cadiimatin weyn, asadan, qad xabasat innaas, dadku waddada u diidda. Annaas cinda alcarab waa la ta'niitiyaa annagu, laakiin annaas labba inoo yahay. Qad xabasat innaas, dadkii xanibtay oo waddada inay maraan u diiday. Libaxa wadda fadhiisata ayaa marahay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii yaraaye, ghulaamkii yaraaye caqliga badnaa, bal meeshuu ka bilaabay de, alyawma maantaan aclamu ogaan buuhi assaaxiru afdalu, saaxirku inuu wanaagsan yaho, alla u dhow yahay, iyo amir raahiba afdal. Labada sheekhan u dhaxeeyo ee isku kay haysa maanta koodii khayr badan baan kale ogaan buui. Xilliguu wax ka baran hayay ninka raahibka ah iyuu yidhi, ismullahi alacdamka aad asmaadan magaca u weyn i bar buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, maadan gaadhinay, sug. Ma sugi karuu yidhi, inaad bartaan rabaa. Wuu ka diiday. Asmaa'ulxusnaadii uu sheekhu baray buu intuu qaaday, magac walba wuxuu ku qoray loox yar buu ku qoray, alwaax buu soo qaaday, magac Ilaahay buu ku qoray. Wixii magacee la baroo dhan buu alwaaxyo u qaybiyey. Dab buu marka shiday. Wiilka yar wiil imtixaan u ahaa. Wuxuu bilaabay alwaax kasta inuu ku tuuro dabki. Waa gubtaa, waa gubtaa. Alwaax baa soo booday marka oo yidhi, guban maayo anugu. Alwaaxii magacii ku qoraa buu fiiriye, meel buu dhigtay. Sheekhii baa aroortii ma cashir siinaya, iska daaba sheekh cashirka, hawsha waa isku dhammaatay, ismullahi alacdam waan aqaanaa. Oo seed ku ogaatay? Saasaan sameeyey buhi, kaartadaasaan sameeyey, wixii magaceedu barto dhan baan qoryo ku qoray, dabkaan saaray, kii dabka diiday ee soo booday yaan meel dhigtay buu itus. Waa magacii uu suufigu qarsan hayay, magacii suufigu qarsan hayay. Wiilku marka wiil shida midhan uu ahaa. Wakaa durba bilaabay, alyawma aclamu saaxir am afdalu am iraahib afdal. Maantaan kale ogaan buri inuu raahibku khayr badan yahay iyo inuu saaxirku khayr badan yahay. Fa akhada xajaran, dhagax buu qaaday. Horaan buu qoryo soo qaado ku kala saaray asmaadii Ilaahay. Fa akhada xajaran, dhagax buu qaatay. Faqaala wuxuu yidhi, allaahumma. Horaan baa la baray. Riwaayada qaarkood waxay sheegayaan, maxaad samaysaaboo kaba wadaadu meeshan baad ku xidhantahay, maxaad qabataa? Innii acbud Allaha waxdahu laa shariika lahu, odayga ku yidhi. Halkan Ilaahay keligii baan ku caabudaa, mushrikiintan baan ka soo dheeraaday. Marka Ilaahay inuu baryo waa la soo baray, ismu aclamna waa la baray, sheekhiisii buuna ka soo aflaxay. Allaahumma in kaana, Ilaahayow hadduu yahay buuhi, amru raahibi, raahibka hawshuu ku mashquulsan yahay ku jiro, amru raahibi ay caqiidatu raahib, mabda'u raahib, iimaanu raahib, raahibku wuxuu aaminsan yahay, Ilaahu hadduu yahay axabba ilayka, xaggaada mid la jecel yahay, laga jecel yahay, min amri asaaxiri, saaxirkii diintiisa xun, faqtul haadihi daabbata bu Ilaahu libaaxan dil, dhagaxan ku tuuray ku dil. Libaax baa dhagax lagu dila, hadda koray ku dili karaa haddaan mucjiso meeshu ka socon. Faqtul haadihi daabbata, libaaxan allow dil buu yidhi, xataa yamdiya annaasu, si ay waddada dadku u maraan, ilaa ay dadku waddada maraan. Faramaaha, waa ku tuuray, faqatalaha, waa dilay daabbadii. Wamada annaasu, dadkiina waa socdeen, waddadii baa la maray. Dadkii durbo war baa gale soo maha. Wiil yar oo ninkii wax la barahayay ah yaa maanta Ilaahay bariyey, dhagax tuuray, libaaxii qalaf. Warka waa isgaadhsiisay bulshadii reer Najraan dhan, warku waa hayaan. Fa ata raahiba, aroortii dambuu raahibku u tegey oo ku noqday. Fa akhbar, warkiiba u sheegay. Wuxuu ihi, shalay ama saakii markaan soo socday buu libaax dhabbaha iska fadhiisto, dhabbajiif buu bilaabay, waddadii buu gooyey. Anuguna Rabbi baan u baryo, waan kala tuuray. Waddadiina hadda waa furantahay, waa obene, la soco, warkaygana waa la hayaa. Fa akhbarahu, warkii buu u sheegay. Faqaala lahu raahibu, raahibka wuxuu ku yidhi, ay bunay, wiilkaygiiyow, ayaa bunay, anta alyawma, adigaa maanta, afdalu minii, iga fadli badan, adaa iga fiican weeye. Ilahay baad cuskatay, dhib yimid baad u cuskatay, ducadii buu kaa aqbalay, ummaddin Rabbi baa u gargaaray. Qad balaqa min amrika, amarkaadu wuxuu gaadhay buui, maa araa, waxaan arko ah inaad tahay mustajaabu dacwa, muctamid cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, wainaka satubtala, hadihi alqaacida. Wuxuu waa lagu imtixaani doonaa. Halkaa waadaad marayso ood soo caanbaxday, Ilaahayna ku xidhan tahay, Mushrikiintana khilaaftay, waa lagu imtixaani doonaa. Wa innaka aduguna satubtala ay satukhtabar, iimaankaad sheegan iyo caqiidadaada waa la jarribi doonaa, waa la tijaabin doonaa, waa lagu qanjirin doonaa. Fain ubtiliita, haddii lagu imtixaano oo lagu cadaabo, falaa tadulla calayha, itusina nimanku daba taagan. Sirdoonka dowladdu hadday ku qabtaan oo lagu baqdhabo oo lagu jilciyo, caac intaad tidhaahdo, odaygana ay aafay ha isoo dhihi, odaygana ay aafay ha dhihi. Wa kaana alghulaamu, wiilkii yaraa wuxuu yubri'u kii bogsiiya alakmaha indhoolaha. Alakmah waa axadka ku dhashay indhala'aanta ku dhashay. Akmah waa labka ku dhashay indhala'aanta. Dhadigu kahmaa baa la yidhaahdaa, min baabi taciba weeya, kamiha fahuwa akmah wahya kahmaa'u. Marka waa min baabi taciba. Yubri'u kii bogsiiyo alakmaha, ruuxa ku dhashay indhala'aanta. Way kala daran yihiin ruux indho qabi jiray oo xiiduhu nuurku ay yar dabceen ama ay madoobaadeen oo kadib u baahan kaalmo, iyo ruux saaba ku dhashay waa kala culus yihiin, waa kala daran yahay. Dadka marka indhala'aanta ku dhashaybaba Ilaahay u baryi jiray. Iyo walabrasu, ruuxa baraska qaba. Abraskuna hadde waa dhed labkii, dumarkuna barsaa baa la yidhahdaa, min barisa ka farixa bay ku timaaddaa. Waa xanuunkaa taqaanaan ee jidhku kalarka ka qaadee baraska waa taqaanaa xanuunka Ilah ummadda ka badbaadiyey. Wayudaawi nnaas, dadkana wuu ka daaweyn jiray, min saa'iri aladwaa'i, jamcu daa'in, xanuunaha intooda kalena waa ka daaweyn jiray. Labada xanuun u daraa, indhala'aan lagu dhasho iyo baras baa u daraa xilliga ayada ah. Ilaahay buu u baryi jiray waana ka daaweyn jiray. Xanuunihii kale o dhanna ummadda Ilahay baa kaga cafay. Wayudaawi nnaasa, dadka wuxuu ka daaweyn jiray min saa'iri aladwaa, ay min baqiyati aladwaa, xanuunaha, ay alamraad walasqaam, xanuunaha intooda kalena waa ka daaweyn jiray. Qaabka uga daaweyn jiray riwaayad kale caddeeyo, markuu ogaado, markuu u yimaado ruux xanuunsan, wuxuu dhihi jiray: yaa Cabdallah, anugu wax ma daaweeye, Allah wax daaweeya, laakiin Ilaahay baan kuu baryi, wuu ku caafiyey, bishart inaad aaminto waxaan aaminsanahay. Waa ilmo yaroo daaci ah soo dhigtayba. Ruux walba u yimaada warkiisa maqla ama wuxuu leeyahay: anugu wax ma daaweeye, yaa wax daaweeye? Rabbulcaalamiin. Bishardi baan Ilahay kuugu baryihee inaad shirkiga gaalnimada ka soo baxdo ood aaminto waxaanu aan aaminsanahay. Haddii nin xanuunsanoo la yidhi wax kale kaama rabo, Ilahay baan kuu baryi, waadna caafimaadi, laakiin aayarun Ilaahay keligii caabud. Nin ka diidaba waa la waay. Dhammaan dacwa sirriyo hoosta ka wada in muddo ah, dacwa sirriyo dowladda dhannayd ku soo dumiyey. Fasamica, waxaa warkiisa marka baxyo waa gaadhay, dowladda buu gaari doonaa. Fasamica jaliisun lilmalik, nin boqorka la fadhiisan jiray ayaa maqlay arrinkiisii, kaasoo kaanahaa qad cami, mid indha beelay. La taliyayaashii boqor ka mida oo indha beelay ayaa maqlay wiil yaroo waxaa jooga tuftuu dhahba ruux Ilahay ku caafinayo, tufku Khayre kay Soomali dhihi jirto, hebel waa tufku Khayre, ma maqasheen? Tufay ka tagda meesha, ninkan tufku ma dhahaye. Yaa Rabbi buu leeyahay, horu indhahu fog weeye, keliya hal shardi baa ku xidhan: Ilahay inaad caabuddo ood muwaxid noqoto. Fa ataahu, kii boqorka la fadhiisan jiray baa wiilku u tegey, bihadaaya, hadiyooyin, kaiiratin, fara badan buu u sii qaaday. Waxaa ku taqaanaa hadi nin wasiiro indhala'aana ama boqor ku-xigeena ama boqor lakood oo la yidhi indhaha fag laguu siin, awr dhan buu buuxiyo hadiye Abuu sii qaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa haahunaa laka ajmacu, waxaan meesha yaallo oo dhan dhammaantii adaa iskale wiilyahu. Maa haahunaa, waxaa meesha yaallo hadiye ama xoolaa, laka aduu ku ajmacu dhammaantii, in anta shafaytani, haddaad i caafido i daawaysa buui. Faqaala, wuxuu ihi wiilku firta caqiidadii aduu isla waa la yaqaano tufku khayra mujarab howlahay weeye, inta waxa iska soo dhow abadan. Marka ruuxu uu tuumo wanaag oo xagga Allah kugu tuumo, Ilahay baa loo tiiriyaa. Jin la keri waayo, ruux gabadh muslimiin laga keri waayey baa Sheikhulislaam Ibn Taymiya loo keenay, meel uu la soo mariyey. Markaasuu sheekhu yidhi: shaydaanoo gabadha ka baxa, Ilaahay ka cabso. Wuxuu waa ka baxaya, laakiin karaamatan lakan ooga baxaya, xurmayn adigaan ku xurmayna, maadaama aad sheekhulislaam tahay baan iskaga tegahayaa. Waxyaabihii kaloo bidhokoolayaal iyo qubuuriyiin iyo ashcariyay ahaayeen. Aduu maadaama muwaxid salafi aad tahay, waayeella aad tahay, karaamatan laka. Innagu maxaad dhihi lahayd? Ha waa saase, ha waa saase, hore u socon baad dhihi lahayd. Soo sidaa maaha? Iska ilaaliya shaydaanku dadku suu gaado. Wuxuu ihi: bal karaamatan lilaahi wa rasuulihi, aniga xurmayna xun ha u bixine, cabsi aad Alla ka cabsanaysa addoon baa tahay, oga baxbo.
Axmed bnu Xambal marka loogu yeedho ruux xanuunsan, wuxuu dhihi: "Ma kici karee, kabtayda u geeye, hadduu diidana kabta ku garaaca." Kabtiisa marka la soo geli kala carari jireen. Markaad Ilahay ku xidhan tahay, man khaafa Allaha khaafa canhu kullu shay. Ninka Ilaahay ka cabsada, Rabbi isku xidha, axad walbaa ka cabsanaya. Abu Jacfar Almansuur wuxuu yidhi: 1000 askari oo reer Ruumaa kugu soo duusho, waxaa iiga daran Sufyaan Athawri baa albaabka taagan. U fiirso, Sufyaan Athawri baa albaabka taagan inuu ku rabaa oo inuu erey waanaa ku yidhahda iiga daran buu ihi, ciidan kunaa kugu soo socda. Maxaa keenay? Ninkii Ilaahay ku xidhan, makhluuqa Allaha maamulaha kulli cabsido qalbigooda gelin. Nusurtu birucbi masiirata eesh? Limaada? Limaada? Ilaahay iyo waxaa iska warqaba addoonkiisa suubanaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay isku xidh, Allah kaaga filaanaya dhibkooda iyo shaydaannimadooda iyo keydkooda o dhanba. Faqaala wuxuu yidhi wiilkii u fiirsa dacwadii uu khaldayni buu saxahayaa ninka: "Innii laa ashfi axadan, anuu axadna ma daaweeyo, ma caafiyo, innamaa yashfi Allahu tacaala, Ilaahay baa wax daaweeyo, wax caafiya. Fain aamanta billaahi tacaala, Ilahay haddaad rumayso, dacawtu Allaha, Allaan baryi, fashafaaka, wuu ku caafinaya." Odaygi intaa un bahaa. Faaamana billaahi tacaala, Ilaahay buu rumeeyey, fashafaahu Allahu, Ilaahay baa caafiyey, indhihii u soo celiyey. Faata almalika, wasiirkii jaliiskii wuxuu u tegey boqorkii, fajalasa ilayhi, waa la fadhiistay siduu oola koodi jiray, oola fadhiisan jiray, kamaa kaana yajlisu, sidoo oola fadhiisan jirayba oola fadhiisto u tegey. Faqaala lahu almalik, wuxuu ku yidhi: "Man radda calayka basaraka, indhahaadii yaa kuu soo ceshay? Adoo hamagsan baad iga tagtay oo lagu hagahayo, waa adiga ordahaya, indhahaadii yaa kuu soo celiyey?" Qaala: "Rabbii." Asna waa hawsha baa taabatay, soo ma? Iimaankii baa taabtay. Wuxuu uhi: "Rabbi, Allah ii soo celiyey." Qaala wuxuu ihi boqorkii: "Walaka rabbun hayrii." Abdariis u fiirso, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Idan waa wathani majuusi oo rabbinimo sheeganaya wey. Yuhuudi xataa ma aha, nasraani ma aha, waa maxay? Waa gaal kibray. Qaala waxay qisadu la mid tahay qisadii Maashitatu ibnati Fircawn, haweenaydu u shallayn jirtay, miskiin gabadh muslimadoo isqarinaysa, iimaankeeda qarsanaysa, waxay timaha u feedhi jirtay gabadhu Fircawn dhalay, iyadoo falliiqan dheeree marna shalladu iyadoo isku dheggan baa ilka loo samay, marna hal filginoo gooni loo qoraa jiro, geeljiraha iyo qolyaha timaha tuurtay ay isticmaalaan. Falliiqaasoo iyadoo timaha ugu shanlaynaysaa ka dhacay, falliiqii baa ka dhacay, shanladii yareed baa gabadhii ka dhacday timaha u shanlaynaysa. Markaas tii: "Bismi illaah." Waxay tihi: "Ma aabbahay baad ka wataa?" Foodlaydii Fircoon dhalay waxay tihi: "Allahaad cuskatay, rabbigaad sheegtay, soo aabbahay ma aha?" Maya jiri. Rabbigayga iyo adiga rabbigaada iyo odayga ku dhalay ee iswaalaya rabbigiisu waa Allah waxdahu. Waxay tihi: "Habarya, waad kibirtaye, warka aabbahay ma u sheegi karaa?" U sheeg bay ti, meeshu danta la'aad. Aabbaheed bay tiri: "Hooye, aabbow, islaantii ana xanaanada ii ahayd ee timaha ii shallaynaysay rabbi kaloon adiga ahayn bayba aaminsanta, wayna isqarriijinaysa." Warkii baa loo sheegay, Fircoon baa u yeedhay. Wuxuu uhi: "Warkaa la ii sheegay maxaa ka warran?" Bay tii: "Ilaahay baa aaminsana, adugu rabbi ma tihid, addoon daba xun baa tahay. Namaa ka daysid?" Maya. Wuxuu idhi: "Ha loo karkaya nuxaas maar." Daryo waaweyn buu dabka saaray. Markay maarta intay caddaatay rogmatay buu ayada ha lagu guro, ha lagu tuuro. Ayadii wuxuu macal carruurteeda, bal xaasidnimadiisa, macal carruur waxay dhashona ha la soo ururiyo. Bas waxay tidhi: "Bal carruurta saan, carruurta aniga hormaray," bay tidhi, "nin carruurta aan dhalay midba mid ku tuur, anuu aan dambeeyo saan u sabroon ajir ooga sii helo." Waa muwaxidad intaa ku dhammaysatay. Markii u dambaysay yay ku yaro nuujinaysay, waxay damcday ama isaga badbaadisaa. Gal bul hooye, fa innaka cala alxaq. Ku yaro naaska nuugaya waxay tihi: "Gal buuri, gal, fa innaka cala alxaq, iqtacimi, laa tunaafiqii, nifaaq hooyo jooji buuri, hawshaan meeshoo kale laguma kala tagee, gal, waan wada timbanayna." Waa isla galeen. Lixdii marka hadashay baa lagu daraa, lix baa hadashay baa la yidhahdaa, dharabta ku hadashay. Shaahidu Nabiyullaahi Yuusuf oo suur Yuusuf ku taqaanaan, wiilka yaree hadda hadli doono hooyadii markay dabka gelayso, saaxiibu Jurayj, Nabiyullaahi Ciise iyo Yaxye iyo maxaan ka tegey?
Maashitatun wiilkeeda, tii hadda gabadha aan sheegaynay, gabadha hadda aan sheegaynay wiilkeedii ilmahay dhashay, ghulaamkan maamada halkan ku iman doonta oo soo laba ma aha, Ciise iyo Yaxya ku dar afar, saaxiibu Jurayjo inoo iman doona, iyo shaahida Nabiyullahi Yuusuf, lixdaasaa ku hadashay baa la filmaad. Idan waxaa weeye carruurta yararka haddii Ilahay qalbigooda iimaan geliyo, hee, wa aataynaa lxukma sabiyan bay noqonayaan. Ayib, wuxuu yidhi: qaala Rabbii wa rabbuka Allah. Iga daaburi Nawaasow, Rabbigay iyo Rabbigaa waa waaxid, Alla keligii, waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Fa akhadahu, waa qabtay. Falam yazal, muusan ka zuulin, muusan daynin wa yucadibu, inuu cadaabayo oo uu ciqaabayo oo uu dilayo oo uu gubayo, xataa dalla cala alghulaam, xataa dalla cala alghulaam. U fiirso, wiilkii yaraa masbaa abuu dhalay Soomaali dhihi jireene, wiilkii yaraabaa ka iimaan culus raahibka. Raahibkii muxuu yidhi? Haddii lagu imtixaano oo lagu dhibo, falaa tadulla calayhu soo yidhi. Wiilkuna ruux walba u daweeyo ma dhahayaa yaan laysoo tus. Haddaad fashilantaan oo laydin ciqaabo, soo daayo waxa idin ciqaabay buu yidhi asagu. Falaa tadullu calay asagu ma odhanayo. Fain ibtuliitum falaa tadullu calay maad ka maqasheen? Wiilku wuxuu lahaa soo socoto, balaayada sheegaysaan keena. Xataa dalla cala alghulaam, ilaa uu wiilkii farta ku fiiqay. Fajii'a bilghulaami baa la keenay. Faqaala lahu lmeliku, wuxuu ku yidhi: ay bunay. Melig wuxuu le wiilkuu kugu bartay, wuu aflaxayba, wuxuuba gaadhay saaxirkii nin ka fiican buuba noqday, si fiican buu u qalanjabiyey, hawluusuu saaxir qaban waayey buuba kuu qabanaya buu isleeyahy, dowladdaadii ha kuu dhiso. Faqaala lahu lmeliku, wuxuu ku yidhi: ay bunay, wiilkaygiiow, qad balaqa, wuxuu gaadhay, min sixrik, ay qad balaqa sixruka, sixirkaadu wuxuu gaadhay, maa tubri'u alakmaha waalabrasa, inaad ku bogsiiso ruuxa indhala'aanta ku dhashay iyo ka baraska qaba. Yacni waad si fiican baad ugu barmoostay buu hawshii loo baahna waad qabatay. Wa tafcal wa tafcal, kuwa curyaamada, kuwa lugaha ku siqaya, kuwa xamaaranaya, kuwa lixdii lixaadba ka fadhiya, wuxuu qaban jiroo dhan buu tirinhayaa. Ila warkiiba waxaa u warramay, yaa u warramay? Jaliiskiisi baa warka siiyey. Faqaala, wuxuu yidhi warkaas ka baxa baqbaqdaasi: innii laa ashfi axadan, anuu axadna ma caafiyo, inamaa yashfi Allahu tacaala, Ilaahay baa caafiya addoonku doono. Fa akhadahu, dhabbuu siiyo, waa qabtay. Falam yazal yucadibuhu, muusan daynin inuu rafaadinayo, uu gubayo, uu dilayo, xataa dalla cala araahib, ilaa uu raahibka tusay. Dhibkii baa ka sii caleeyey, wuu ku biyo keenay. Limaada? Culum waxay leeyihin laba qodob baa keentay. Qodobka koobaad, horta waa ilmo yaroo mukallafa ma aha ninku, waa mukallafba ma aha, Ilaahay baa dirsaday oo Ilaahay addoonku doonuu isticmaalaayo. Horta mukallaf ma qalamu takliif ma saaro. Midda labaad, isma lahayn wuu dilayaa raahibka. Raahibka muxuu dembi u sameeyey? Wax dembi u galay ma jira raahibku. Idan ninka wuxuu daaweynaya dowladdana ku kacsanayay, nin walba Ilaahay ku xidhahayo hawshooda, raahibku xal bini aadama muusan yeelin rasuulku, meel buu buulkiisu iskaga jira. Haddii wax la dilay adaa lagu dilin buu islahaa, laakiin raahibkaa la dilaya muusan meesha soo dhiganin. Taasaa keentay inuu sheego markii aad loo ciqaabay. Xataa dalla cala araahibi, midka lagu siro wuu soo dhow, wuxuu yidhi: wiilkaygu waad aad baad u fiicaatay, hawl xulaha amuba kuu islaama, boqorkuba kuu hagaagaa. Rajooyin badan buu ka qabay, ma ahayn xumaanu markaa ku xumaynaya raahibka. Inuusan raahibka ku xumaynaynin, cabsina aysan haynin, waxaa ku tusaya qaabka u dhaqmi doono. Asagu marka wuxuu u arkay inay damba ku jirto. Odayga aad ka aflaxday iyo isku xidh buu lahaa boqorka. Boqorku waa mindhaabe Ilaahay khayrba siiye, dacwadaasu asagu watay, nimay cabsu ka keentay maa, waad ogaan doontaan. Fajii'a biraahibi, odaygii caabidkaa baa la keenay. Faqiila, waxaa lagu yidhi: irjic can diinik, diintaadii ka laabo aad wiilkay ku aafaysay, dowladdii dhannayd aad ku kharibtay. Fa abaa, waa diiday raahibkii. Fadacaa, wuxuu codsadoo u yeedhay boqorkii kaafirka ahaa, bilminshaari, minshaar baashan alwaaxa lagu kala shexso ma taqaanaa, minshaar buu yaa loo keenay. Fa wudica alminshaaru, minshaartii baa la saaray, fii mafraqi ra'sihi, madaxa bartamihiisa, meeshaa sheexada ah ee timuhu ku kala rogmadaan baa mafraqa la yidhaahdaa, sheexada. Fa shaqahu, waa u kala jeexay sheekhii caabidkaa, xataa waqaca shiqaahu, waa kala jeexay. Minshaar baa alwaaxdii sidii loo marinayay. Ma ka noqon? Maya. Ma ka toobadkeeni? Maya. Suuraa baa laba isla eg laga dhigay. Xataa waqaca, ilaa ay dhaceen, shiqaahu, labadiisa dhinac ay dhaceen, dhinacna xag uu dhacay, dhinacna sida alwaax la kala jeexay. Nasal Allah salaama. Uma jii, haddana waxaa la keeno lala yimid, bijaliisi ilmaliki, boqorkii ninka la fadhiyi jiray la daaweeyey. Faqiila lah, waxaa lagu yidhi asaguna: irjic can diinik, diintaadii ka laabo, Ilaahay baa keligii ah, Isagaana cibaado mudan, idinkuna mushrikiin baa tihiin baa leeyahay, ka laab. Fa abaa, waa diiday. Ilaahay hadduu iimaanku siiyo oo yaqiin aad gaadho, tarbiyo dheer iyo manhaj dheer iyo wakhti dheer uma baahni. Dadku say ugu adkaystaan masaa'ibta iyo balaayada waa in la soo diyaariyo, waa in la soo carbiyo, waa inay wakhti qaataan. Altarbiyatu waltasfiya, waddo dheer, 12 sano, manaahij, waa iska sheeka baraley. Innagaa nafta ku sabayn. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr kula doono, fii laxdati albasar ayaa yaqiintaada waxay ka xoog badnaanaysaa nimankii ku soo ciroobay diintaani. Saxaaratu Fircoon soo ma garanaysaa? Nabiyullaahi Muusa markay ay dheen fooddaanu isgelin oo foodda la isgeliyey, oy ogaadeen hawshu inaysan sixir ahayn oo amru samaa uu yahay, way islaameen. Wax walba intii la sameeyey baa la qaajin waayey. Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaat addunya. Abadan. Iimaanku asagoo xayaayugan oo nadiif ah oo saxan meesha inuu dego u baahan yahay keliya. Warka Akhwaanu Muslimiin u kaaday 40 sana tarbiyo, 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 waxba kama jiraan. Waa iska wada idinkaa nafta ku sabay. Alyaqiin, iimaanka saxda qalbiga hadduu galo, waxaa weeye yahuddu aljibaal alrawaasi. Wuxuu u dulqaata wax u dulqaadan kara ma jiro. Odayga hadda indhoolaha ah ee la fahansiiyey tawxiidka muxuu soo taagan yahay? Boqoroo kiri uf baan kaa ah, waxaad waddan samee. Raahibkii la dhaqaajin waa, wiilkii yara la dhaqaajin waa, axad iimaan helay oo la dhaqaajiya la waa reerka dhannaa, dowladda dhan way dumi doontaa oo ninku ku dagaalamay. Asxaabu rasuuli llahi sal alay wasalam fii cashiyatin waduxaa uu nabigu diinta ugu yeedhay, diinkii bay qaateen, adduunka dhan bay rogeen. Madaaristuu nabigu u furay miyuu tarbiyo dugs rawda ka soo bilow, ibtidaa'i, acdaadi, haanawi, jaamacad, master iyo wada wixii faqiishka ahaa. Hageen geeyaa? Baroof ilaad baroof wadaa, baroof waxba baroof kama jiro, waa dabeer baroof la weeye. Baashu iimaan bay u baahan tahay, kalsooni bay u baahan tahay iyo yaqiin. Ayib, waa tahay. Waxbarashada kuma kacsanin, laakiin inaad ilugoysaan baan diidanahay. Yacnii hal shay keliya badbaadayaan lagu xidhin. Dariiq keliya adu aad barato oo tarbiye iyo manhaj la wada keliya ah ha u arka inuu yahay ka lagu badbaado keligii. Waddooyin baa badan lagu badbaadaa, iimaan yaqiinoo Ilaahay ku siiyaa lagu badbaadaa. Tanna inay xun tahay ma aha. Waa waxa hadda aan tabar bahayna wey ummadda in la tarbiyo waqti lagu bixiyo waa sax, laakiin hanaga dhaadhicin nimaan la soo tarbiyaynahee waxba ma qaban karo, iimaanna ma laha, iga dhaadhicin. Taasaan diidana. Sida Ashaaciriga Ilahay hal wadda bes bes unbaa lagu ogaan karaa. Waa maxay? Xuluul xawaadis, sheeke baraley. Waddooyinka Rabbi waa furan yihiin, laakiin kulligood wadda tawxiid waa inay noqdaan. Fawudica alminshaaru fii mafraq xageen maraya. Uma jaءa bijaliisi ilmaliki, boqorkii ninka la fadhiyi jiray baa la keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu irjic can diiniga, ka laaba diintaadii, ka laaba, haddii kale waa lagu kala goynaya. Faabaa, waa diida. Fawudica alminshaaru, minshaartii baa la saaray, fii mafraqi ra'sihi, madaxiisa sheexadiisa bartamaha madaxa la saaray. Fashaqahu, waa kala jeexay, bihi ay bilminshaar, xataa waqaca shiqaahu, ilahay laba dhinac kala dhaceen, xaggaa kala dhaceen. Uma ji'a bilghulaam, wiilkii baa la keenay, raa'ibkii la soo dil. Waxaa kaloo la soo dilay jaliisulmalik, ninkii wasiirka ah. Idan wiilkii baa yaa dhiman. Faqiila, wiilkii markay u fiirso khayaanadiisa, boqorku dhagartuu samey u fiirso. Wuxuu rabaa wiilka yarkaa inuu cabsiiyo. Isaga kama bilaabin xagga ii fadhiisuy, wuxuu ka bilaabay sheekhiisi. Macna waa maxay? Dadan ka noqonin sidaan u galay sheekhaadaan u galahayaa. Sheekhii baa ku tagay, wiilku waa soo taagan yahay. Wuxuu yidhi haddana boqorkii ninkii la fadhiyahayey saasaa kuu dambayn inuu wiilku xoogoo barxo isku dhex daato oo ka noqdo hawshuu doonaya. Weli rajuu ka qabaa ninkan mutacalimka wax bartay inuusan iska khasaarin, rajadaasuu qabaa, laakiin waa rajuu eedi doon. Faqiila lahu, waxaa lagu irjic can diinika, diinkaadii ka laabo. Faabaa, wiilkii yaraa waa diiday. Fadafacahu, wuxuu u dhiibay wiilkii yaraa, ilaa nafarin, koox oo min asxaabihi, dowladdiisi iyo saraakiishiisa, askartiisiibuu u dhiibay, balaayo qabeennadii. Faqaala, wuxuu yidhi boqorkii: idhabuu bihi, wiilka la taga, sii qaada, ilaa jabali kada wa kada. Meeshan waa buurley, qawya dhaadheer iyo caal dhaadheer baa ku yaala. Fascaduu bihi aljabala, qawga lafda igeerka kore, fiintada baartabaartada kore la taga. Fa idaa balaqtum, markaad gaadhaan, dirwataw, qowga kuruskiisa kore, igeerka kore, fiintada kore, geeska u koreeya, Fain ka tuura weeye, ka tuura hadduu ka noqon weyo diinkiisa. Fain rajaca can diinihi, hadduu diinkiisi ka laabto, falamru waadixun falaa nuqnuuqa fiihi wey. Wailaa fatraxuuhu, halkaa ka halgaada wey, halkaa ka gana, ka tuura. Fadahabuu bihi, haddee saraakiil boqor amre maxaad ka sugaysaa? Waa ay sii daayeen. Fadahabuu bihi, waa la tageen. Fasaciduu bihi aljabala, qowgii bay la koreen. Faqaala wuxuu yidhi addoonkii yaraa ee muwaxidkaa: "Allaahumma kfinihim bimaa shi'ta." Gobonnimada u fiirso, cadowgaada su Rabbi kaaga qaban Alla loo daayaa. Ilaahayow, hebel dhiigga wadnaha istaaji, waxba ha dhihin. Xataa Ilahu soo doonta iga kaafi, ruuxa iga qabo. Ilaahu cadowga adaa garanaya sida danta iyo maslaxadii u jirtee, ilaah ama wadnaha kala go ama madaxa buji ama xanuunu ka bixi waayo ku siida, Ilaahay u daa. Ilaahay ha u tilmaamin hebel suu oga aargoosanayo, ee waxaad tidhahdaa Ilaahu iga qabo oo warka inaad u fiirso addoonka wanaaggiisa. Allahumma kfiniihim bima shi'ta. Ma dhihin Ilaahu qowbay saarahaa, Ilaahu qow ka tur kulligood ma dhihin, dhagaxda soo daadi ma dhihin. Allahumma kfiniihim, Allow igaga fillow, bimaa shi'ta, waxaa doontay ciqaabtada iyo awooddaada ah. Farajafa, waxaa gilgishay, bihim, ciidankii la gilgishay, aljabalu, qowgii. Qowgii baaba sidii neef geela gilgishay. Fasaqatuu, markaasay wada faniinoo daateen. Wa jaa'a, waana yimid, yamshii, asagoo soco, ila almelik. Muu carar ma rabo inuu cararo, boqorkii buu soo aadahayaaba. Markuu wuxuu raahibku u sheegay cabsi ma ahayne, wuxuu lahaa dacwuu ka waday iyo maslaxo. Wa jaa'a, waa yimid, yamshi, asagoo lugay, ila almeliki, boqorkii buu u yimid. Faqaala lahu almelik, wuxuu ku yidhi, u fiirsa melikka khayaanadiisa, maa facala asxaabuka? Maa facala asxaabii ma dhihin, u fiirsa khayaanadiisa. Maa facala asxaabii, guuldarradu iska leexinayaa. Boqorradu waa nijaaso, waa khaa'imiin, waxa dowlad u shaqeeyo dhan baa saas. Guuldarrada dhacday buu raba inu iska leexiyo. Maa facala asxaabii ma dhihin, maa facala asxaabi. Ciidankiiadii ka warran, xagay ku dambeeyeen buuli ciidankaadii? Maani ciidankayga mase waa ciidankaadii? Baashuu iska leexinaya. Maxay sameeyeen raggii lagugu daray wey? Faqaala wuxuu yidhi: kafaaniihim Allahu tacaala. Sidqiga u fiirso, Ilahay baa igaga fillaaday. Buur baa la gelgelatay iyo way faniineen, hawl u taallama. Wuxuu Ilahay baa igaga fillaaday. Waa ikane, maxaad rabtaa? Kafaanihim Allahu tacaala, Allah igaga fillaaday. Rabbi tala ku filan iyo rabbi tala ka badan kee fiican? Yaa reemidugu rabbi tala ka badan bay dhahaan, annaguna waxaan dhahnaa rabbi tala ku filan, iyagaa naga fiican. Maamada xeeldheeryadeeda soo saa maa waanu ku filan yahay, waana ka badan yahay wey. Annaguna ku filan baan taagannahay. Labadaa macna kee wanaagsan? Hadiyo goorka ammaanta badan ay ku jirtaa Alla u wanaagsan. Khayr wey. Fadafacahu, haddana wuxuu u dhiibay, ilaa nafarin, kooxoo, min asxaabihi, ciidankiisia. Faqaala wuxuu ku yidhi: idhabuu bihi, la taga wiilkaani, faxmiluuhu ku qaada, faxmiluuhu ku qaada, fii qurquurin, laash ku qaada. Qurquurku doomaha yararkee markabkan weyn laga tuure lagaga adeegto weeye. Markaad waxay soo qabsanaysaa, yaa Yaxyaa walaa yaqaana, anugu ma aqaan doon iyo markab midne alla weydiiyo. War maxaad tidhahdaa? Laashka yararka maraakibta waaweyn dooma yararaa saaran oo lagu kalluumaysta oo magaalada lagaga soo adeegtaa oo ruuxa la reebahaya la saaraa oo lagu reebaa, oo markaad markab kala rabto inaad fuusho ciidanka la saaro kadib lagu fala. Baallaa yararka wey qurquur. Qaraaqiir baan lagu jamciyaa, wadaad waxay qawaaqiir baa lagu jamciyaa. Mufradka qurquur ah, jamciisuna qawaaqiir. Faxmiluuhu ku qaada, fii qurquurin, doonyar laashar ku qaada. Watawasatuu bihi albaxra, badda bartamahan la taga. Tawasatuu, la dhexdhexaysta, bihi bilghulaam albaxra, badda ama qurquurkaad u celinaysa culays malaha, badda bartankeeda geeya, meesha moolka ah ee bini aadan ka soo dabaalan karin ku tuura. Fain rajaca can diini, hadduu diinkiisa ka laabto, warku waa cadya. Wa ilaa hadduu ka laaban waaye, faqdifuhu, ka tuura way, wiilkii ku tuura badda. Fadahabuu bihi, waa la tageen. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma kfinihim bimaa shi't. Hawshaasaa ugu diyaar ah. Ilaahayow, waxaa doonta igaga qabo kuwaan. Fankafa'at bihim, waxaa la rogmatay, la qallibatay, asafiina, doontii. Faghariquu, waa maanshado, waa haftoon, waa hafteen kulligood, waa dhammaaday, biyihii baa qaaday. Meeshay ku wadeen addoonkii miskiinkaabaa Ilahay ku rogay. Fankafa'at bihim, waxaad la rogmatay, asafiinatu, doontii yarayd, qurquurkii. Faghariquu, waa hafteen ama waa maanshoodeen, waa baktiyeen.
Wa jaa'a yamshi ila almelik, mar saddexaad waa soo taagan yahay, waa ka mar labaad baa haddana socdaa. Faqaala lahu lmelik wuxu uhi: maa facala asxaabuka? Warkiisa hore wey. Faqaala wuxuu uhi: kafaanihim allahu tacala, Allah igaga filaaday. Baddii baa badda waraysa wey, baddii weyneed iyo doontii aad saartay warayso. Faqaala lahu lmelik wuxuu yidhi, cafwan, maxbaan ka booday. Faqaala lilmeliki wuxuu ku yidhi: innaka lasta biqaatili. Haddee qow dhalidii baa la saaray, bad baa la geeyey, wax walba waa ilahay baa ka soo daynaya. Faqaala lilmelik wuxuu innaka lasta biqaatili, aniga ima dili kartid buuri, sidaada horta naftayda Allah haya, adna ima dili kartid, xataa tafcala, ilaad yeesho, maa aamuruka bi, waxaan ku farayo. Wax aasoo dhan wuxuu rabaa dacwadii siriga inay ka baxdo oo dacwaduna jahri, wa an yuxshara naasu duxan, la maqla warkiisa, ummaddaasoo dhan ay islaantu doonaya. Naftiisiibu marka waa rajul fidaaya istishhaadi ninkan yarka ah. Qaala wuxuu ihi boqorka, de boqor moogta ma rabo in la maqlo, wiil yar buu meeluu geeyo waaye. Wuxuu yidhi: maxaan waruntaa iseen kuu dilaa? Maa huwa, waa maxay wax haddaan kugu dili karaa? Bal ii sheeg, waa samray. Qaala wuxuu ihi: tajmacu nnaasa fii saciidin waaxidin, tajmacu nnaas, dadkaad iskugu keeni, fii saciidin waaxidin, hal bannaan, garoon cidla ah baad iskugu keenaysa. Wa taslubunii, markaasaad igegi buui, salbin waad igegaysaa, leexaad isaari, geed baad igu xidhi. Taslubnii, waxaad igu gegaysaa, calaa jidcin, dogob iyo geed weyn. Uma khud, qaada buuhi, sahman, leeb, min kinaanati, aniga gabooyahaya. Kinaanadu waa qandiga leebabka lagu gurto weeye, kiishadda leebabka iyo gamuunka fallaadha lagu gurtaa kinaanada la yidhaahdaa. Uma daci sahma, leebka dhig buuhi oo geli, fii kabidi alqawsi, qaansada bartankeeda. Markii leebka la ganaya ama fallaadha ama gamuunka, gantada leebka meesha xadhiggee lagu qabtaa kabid alqaws la yidhahdaa, waa bartamahaadi. Markaad qaansada leebka tuurayso, gees haddaad ka geliso, maxba waa inaad dhexda ku aadiso, xadhigga bartankiisaad ku qabanaysaa fi gantadiisa. Uma daci sahma, leebka ku qabo, fii kabidi alqawsi, qaansada xadhigga qaansada bartankiisa saar. Uma qul, waxaad tidhaahdaa markaad tuurayso idi tooganayso: bismi illaahi rabbi alghulaam, waxaan cuskaday magacii Alle, allihii addoonkan wiilkan yarka rabbigiisii ah. Intaasuu ka rabaa. Ana rabbukum bulaa soo ma ahayn? Maxaa soo baxday? Boqorkoo bannaan taagan, ummaddii ay wada maqlayso, la dhowrahayo, wiil yaroo ka sidcaya naftu u keenay dhaqaajin waayo oo hadda ku dilahaya rabbi kale uu cuskanaya, magaciisiiba ku dilahaya. Shacabku waxay leeyihiin: hadda rabbigaasaan rabna, adu kuma rabno, rabbigaas ayaan doonaynaa. Intaasuu ka rabaa wiilku. Umarminii, igu gamburi, igu tur fallaadhaas. Fa innaka idaa facalta daalika, sidaa haddaad yeesho, qataltanii, waad i dili. Haddii kale sidaan baana ku soo hortaagnaan, dacwadana waan wadi. Idan boqorku marka maxaa isku qabata? U fiirso, boqorku saddex xaalaa isku haysa, khiyaar saddexaad afraad ma laha, saddex xaalaa meeshan taalla: sidaa wiilku u tilmaamay inuu yeelo, iyo in uu wiilka faraha ka qaado oo dacwadiisii uu wato, inuu boqorku meesha ka cararo. Maxaa u dhexeeya? Wax kale ma jiro. Boqorku inuu qaxooti isu dhiibo, iska tago oo badaha jiidho, iyo in wiilka intuu faraha ka qaado dacwadiisi uu dadkao dhan wiilku qaato, iyo in dariiqadaa uu maro oo wiilka saa uu ku dilo. Boqorku marka waa nin kursi bartay inuu qaxadiyarooma. Wiilka hadduu daayana dadkao dhan baa ka tegoo wuxuu xukumaya ma jiro. Wuxuu ku qasbanaaday inuu yeelo siduu wiilku tilmaamay. Ayaan darradiisa muba waxaa weeye markii Ilaahay uu kaa qaado furaha iyo tawfiiqda, waxay dhaheen culumadu: man xurima atawfiiq istadbara aariiq, man xurima atawfiiq istadbara aariiq. Tawfiiqda ninkuu Ilaahay ka qaado, waddadii oo cad buu dhabarka u duwaa. Wuu arkaa wasiirkiisii baa la dhaqaajin waaye, sheekhii raahibkii baa la dhaqaajin waaye, wiilkii yaraabuu ka samruu dhaqaajin waaye. Inuu baatil asagu ku sugan yahay, boqorka uu ahlu baatil yahay, dadkuna ahlu xaq yihiin, wuu arkaa, laakiin Ilaahay baan waafajinin. Allah iskale, subxaanahu wa tacaala, Allah iskale. Abu Jahl markuu nabigu yidhi: war hal kelima iga yeela, hal kelima ku dhawaaqa ood ku qabsanaysaan Carab iyo Cajam oo dhan, adduun oo dhan. Wuxuu idhi: warabbika casharan buu idhi, hal ah 10 kelimaan kaa yeelaynaa. U fiirso, Ma hal kelimaan cajam iyo reer Rum iyo reer Faaris iyo adduunko dhan haddaan ku hadal aan ka talinaynaa? Haabuu nabigu wuxuu yidhi, warabbika cashran, 10 baan kaa yeelahayaa, soo daa. Qul laa ilaaha illa. Kor buu u booday. Soo adiga haddana waxaan kaa yeeli lahay 10. Man xurima tawfiiq maxaad tidhahdeen? Istadbara ariiq wey. Ilaahna asuro. Fajamaca annaasa, dadkii buu ku kulmiyey, fii saciidin waaxidin, hal garoon buu iskugu keenay. Wasalaba, wiilkiina waa gegay, calaa jidcin, dogob iyo geed buu ku gegay. Uma akhada sahman min kinaanatihi, leeb buu kala soo baxay gabooyihii wiilka. Uma wadaca sahma, leebkii buu dhigay ama saaray, fii kabadi alqaws, kabidi alqaws, qaansada bartankeeda ku qabtay. Uma qaala, wuxuu yidhi boqorkii, bismi illaahi rabbi alghulaam, bismi illaahi rabbi alghulaam. Idan hadda waa islaamay calaa usuuli sharcina boqorku. Uma irtadda, waa murtad marka ayada ma tamiso maa. Haddaadan qabin xikaaya hadduu yahay laguma islaam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah adoo ka xikaayan ruux kalaa yidhi, hebel wuxuu yidhi maanta laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah, haddaad tidhaahdo ma ku islaamaysaa? Fuqada waa isku khilaafay. Asawaabu waa maxay? Waa inaan lagu islaamaynin, waa inaad u tidhahdo bijasmin waictiqaad laa xikaayatan wa naqlan. Bismi illaahi rabbi alghulaami, magacii Ilaahay baan cuskaday, allihii ahaa ghulaamka, wiilka yarkaa rabbigii. Uma ramaahu, leebkii buu ku ganay wiilkii. Fawaqaca sahmu, leebkii baa ku dhacay, fii sudqii, dhafoorkiisa, ilxaydhka meeshaas la yidhahda lixaadka iyo dhegta inta udhaxaysaa sudqiga la yidhaahdaa. Lixaad iyo muuq ma kala taqaanaa? Halkaan muuq baa la yidhahdaa, meeshaan muuq baa la yidhahdaa, halkaa dambana lixaad baa la yidhahdaa cinda alcarab. Soomaali maxay u kala yaqaanaan? Ilyar iyo ilxaydh baa la kala yidhahdaa. Af Soomaaliga sidaa u barta. Ayib, marka meeshaas ilxaydhkaa iyo dhegta inta udhaxaysaa sudqiga la yidhahdaa. Dhafoorkan weyn ma aha, waa meesha u daran. Haddii lagu dhufto xataa waad fuuxaysaa, jag haddii lagu siiyo waa taallaa, ishaa ku rogman mararka qaarkood, indhaad caddaynaysa. Waa meel aad u khatara. Fawadaca yadahu, gacantiisa buu saaray wiilkii yaraa, fii sudqihi, dhafoorkiisii ama meeshaas ilxaydhka ah. Famaata, waa geeriyooday. Faqaala annaasu, dadku waxay yidhaahdeen meesha laiskugu keenay kulli aan waxba ka maqnayn, aamanaa birabbi alghulaam wa kafarnaa bika wayhad, adna waan kugu gaalownay, waxaanan rumaynay rabbi alghulaam. Fa utiya almelik, boqorkii baa loo tegey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, ara'ayta, bal ka warran, maa kunta taxdar, wixaad ka baqaysay, qad wallaahi nazala bika xadaruka, wixaad ka baqaysaba wallee ku qabtoo ku hayaale. Maxaad ka baqaysay? Wiilkaa inuu ummadda kaa aafeeyo oo ummaddo dhan uu kaa qaato lagaa islaamaad ka baqaysa, soo maa? Haddaa bay kaaga dartay. Markuu u dambaysay uu naf baxayey buu wixii o dhan ba salfaday wiilkii yaraa. Intaasuu raadinaya, wuxuu kolba u soo lugaynhayey inuu ummaddaas Ilahay ku xidhu doonaya, lafihiisana Ilahay uu ka gato. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardat illaah wallahu ra'uufun bilcibaad. Maa kunta taxdaru, wixii aad ka baqaysay, qad wallaahi Allaan ku dhaarannayee, nazala bika, waxaa kugu soo degoo ku qabtay, xadaruka, ay maa kunta taxdar, oo ahaa dadku yaysan diinta qaadanin oon wiilkan warkiisu baahin ummadda. Maxay tahay? Qad aamana annaasu, wa fii riwaaya kulluhum, qad aamana annaasu kulluhum, dhammaantood diinkii bay qaateen, adna waa kugu kufriyeen. Fa amara, wuxuu faray. Haddee odaygadooda maxaad sugi? Wuxuu yidhi inta igu soo hadhay, dadka laga hadlayo waa bulshada la soo ururiyey, waa dadka Ilaahay rumaynaya qaad. Inta xawaashidii ciidankiisii ahayd waa kuwa ummadda cadaabhaya. Fa amara, wuxuu faray, bilukhduudi, xorodyo in la qodo. Xorod, ukhduud, akhaadiid baa lagu jamciyaa, xorod baa la yidhaahdaa. Fa amara, wuxuu faray, bilukhduudi, in la jeexo, dhulka la jeexuu faray. Xaggee laga jeexayaa? Biafwaahi sikaki, jamcu sikatin, waddo walba meeshay ku dhammaatuu yidhaha laga jeexo. Xaafaddan wadda ka baxda meeshay taweyn kaga dhacdo yidhaha laga jeexo god. Xaafad walba hortooda wuxuu yidhi jidkay soo qaadaan hortiisa ha laga gooyo, xorod weyn ha laga qodo, dabna dhembele iyo dabna ha laga buuxsho, dadkaa lagu soo kaxeeyo. Fa amara bilukhduudi biafwaahi fakhudad, waa la jeexay, shuqad, waa la qoday xorodyadii. Wa udrimu, waxaa lagu shiday, fiiha fi lakhaadiidi anniiraanu, dab baa laga buuxshay, dab ha laga buuxsho yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi, man lam yarjic can diini, ninkaan ka laabanin diinkiisii, faaqximuuhu, ku tuura, fiiha ay fi lakhaadiid, naarta dabkaa ku tuura.
Aw qiila lahu, waxaa lagu odhanayaa iqtaxim, gal baa ruuxa la dhihi, gal. Fafacaluu, sidaasay yeeleen, sidaasay hawshii ku wadeen. Riwaaya xadiidku uu leeyahay muslimiintii la soo ururiyey ee la yidhi ama dabka gal ama diinka laabta, waxay dhaheen maba diinka laabanma, dabkay ku yaaceen baa le, ayagaaba ku yaacay xoradyadii. Fa kaanuu yatacaadawna fiiha yatadaafacuun, anaa kaa horgeli iyo anaa adaa iga horgeli bay ku laayeen. Dabkii xoradka ah bay rabaan inay sidii webiga u tiimbadaan. Maxaa yeelay diintaada ka laabay iyo dabka gal, kee weyn? Dabkaad gelaysaa. Ayib, xataa jaad ilaa ay timid. Fafacaluu, sidii bay yeeleen muslimiintii oo dabkii bay ku daateen waay, iyaguna gaalina waa ku gurahayeen. Fafacaluu, sidii bay yeeleen. Xataa jaad imra'atun, haweeney baa timid, wa macaha, ilaa ay ka timid haweeney, cafwan, wa macaha sabiyun laha, fii riwaaya turdicuhu. Ma aha nin weyn, waa ilmaha naaska nuugahay oo dharabta lagu wado ilmaha markay wadato. Ilaa ay haweenayd ay timid, wa macaha sabiyun laha, ilma yaroo dhashay ay wadato oo turduc ay nuujinayso. Fataqaasacad, markaasay joogsatay. Taqaasacad ay tawaqafat, talaka'ad, jabunad bay macnay la mid tahay. Fataqaasacad waxay ka joogsatay, fataqaacasad cafwan, waxay ka joogsatay an taqaca fiiha ay fi nnaari, naarta inay ku dhacdo. Riwaaya xadiidku uu leeyahay markaasuu wiilku la hadli doonaa, isagaa qaban doona. Faqaala laha alghulaam, wuxuu ku yidhi: yaa umma, hooyoy, isbiri, dulqaado, fainaka cala alxaq, xaq baad ku taagan tahay. Wa fii riwaaya oo tii aan rabay ah, ajazicti, imdii walaa tunaafiqii. Tabliiq buuba la soo istaagay wiilkii yaraa, ilmihii yaraa. Wuxuu yidhi: hooyey, miyaad cabsatay? Imdii, ku soco dabka, walaa tunaafiqii, munaafiqnimada jooji buui, munaafiqnimada jooji. Soomaalidhan aamana birabbi alghulaam, tawxiid maadan ku dhawaaqay, ha laba aflaynin, horay u gal dabka. Ayadoo lafyadoo maysa cabsanine ilmahay u cabsatay. Asagii baa ina geli, kala hadhi mayna, waa isla shiidaynaaye. Xaggay ku hadhaa marka maamadii? Faqaala lahu alghulaam, wuxuu ku yidhi: yaa umma, hooyo, isbiri. Wa hada bayt alqasiid, xadiidka beytka u keenay sheekhu waa kan. Isbiri hooyay, sabir oo dulqaada, u gegsa diinka ilaahay, tawxiidka. Isbir billaahi walilaahi wa maca allah, waa tawxiid. Saman buu u baahan yahay, lacag buu u baahan yahay. Mar haddaad shay wanaagsan qaayatood qaadato, waa inaad ogolaato kharashkiisii iyo rafaadkiisii iyo dhibkiisii. Waman yatlub ilxasnaa'a, maxaad tidhahdeen? Yasbir cala albadli. Ninkii gabadh qalanjo a doona oo quruxsan oo baxday ah, muxuu oggolaanayaa? Inuu lacagta shubo oo xigtiyo xigaalaba qanciyo oo dahabka gado oo jeebkiisa waxba uusan ku hadhin. Haddaad tawxiidii iimaan qaadatay, waa inaad oggolaato naftaada inaad qadinto. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariya, iyo Tirmidina jaamiciis waad ku marteen. Bazaar, jamaca min ahlicilmi baa wariya xadiidka asaga. Riwaayada Tirmidi iyo Axmed, cafa, Tirmidi iyo Bazaar iyo Ibn Abi Caasim fi Alaxad walmathani waxay iyagu intaa la dheer yihiin oy ku dareen wiilkii yaraa maxaa lagu sameeye isagu? Dadkii intooda kale dab baa lagu goro, way qumudeen. Wiilkii yaraa asagu markii leebkii ku dhacay oo u dhintay oo gacantii meesha uu ku qabsaday, boqorku wuxuu yidhi: ninkan xurmu igu leeyahy, dadka waa ka duwan yahay, ha la xabaalo. Wiilkii uu iga caasigaroobay weeye, isagu gooni baa loo xabaalay. Khilaafadii Sayidina Cumar xilligeedii baa la faagay asagoo sida u noolo, gacanta sida meesha uga haya baa la soo bixiyey. Khilaafadii Sayidina Cumar goormay ahayd? Waa 100 sano kadib. Qisadu waxay dhacday nabigoon dhalina 70 sano ka hor. Imisanuu nabigu marka uu noolaa? 63. Boqol iyo meeqaad ii haysaa? 33 soo ma? 133 baad ii haysaa. Waxaad iigu dartaan 20 sano ama 15 sano khilaafay Sayidina Cumar Abubakar isku noqonayso. Waa imis sano? 140 iyo dhowr sano. 50 miyaad xaggeed aadeen? 70, 63 igu dara horta. 133, dhowr iyo toban san kale ku dara. Adu 150 ma gaadhayso.
150-kaa sana kadib baa wiilka la soo bixiyey, qabriga Najraan laga faagay, asagoo sidii u qoyan oo dhabankana sida u haysta, meeshii leebku kaga dhacay. Shahiid maa bacdahu shahiid weeye. Hawshiis halkaas isagoo ku dambaysay. Sheekhu wuxuu ihi dirwat ljabali, dirwat ljabal. Nabigu wuxuu soo sheegay muqadimada erayada qariibka inuu fasiri doono, cibaaraad cadcadna uu ku xardhi doono. Aclaahu meesha u sarraysa wey. Wa hiya bikasri daali lmucjama, daalka dhibicdalana waa la xarakaynaya, daal laga dhigi maayo. Wadammihaana way bannaan tahayoo dirwa iyo durwa way ku bannaan tahay inaad goddo daalka iyo inaad kasrisaba. Waalqurquuru miyaa doonaysaa bidammi alqaafayn, labada qaafba la godo, nawcun waa qayboo min asufni doomaha ka mid ah. Wa hada min diqati Nawawi. Qurquurku waa la isku khilaafay, ma doonta yarbaa mise waa doonta weyn? Maadaama khilaafka uu jiro, wuxuu ku gaabsaday darbun min asufun, waa nooc doomaha ka mida, sagiiran ow kabiiran. Wasawaabuna waa inuu ka yaryarka uu yahay oo loo badan yahay. Wasaciidu hunaa miyaa dooni, macaani badan buu yeeshaay. Alardu albaarisatu waa dhulka muuqda ee daleedda ee cad ee bannaanka yaal. Walukhduudu miyaad rabtaa? Ashuquuqu waa jeexjeexyada fila dhulka la jeexjeexo, ka nahri sagiiri, sida kanaalka yaroo kale. Wa udrima fiihaa miyaad rabtaa? Uuqida wey, waa la shiday ama la huriyey. Inkafa'adna ay inqalabad, way rogmatay ama gadoontay wey. Wa taqaacasadna waxaa weeye tawaqafad wa jabunad, way joogsatay waana cabsatay gabadhi. Riwaayada marka Tirmidi iyo masaaniidda qaarkood waxaa la socota xadiidku nabigu dhammeeya yaa umma isbiri fa innaka cala alxaqi. Nabigu suurat alburuuj buu akhriyey, wasamaa'i daati alburuuj, ilaa uu nabigu qutila asxaabu lukhduudi annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna wamaa naqamuu. Aayadaasuu nabigu akhriyey. Asxaabu lukhduudka la sheegay inay qolyahan yihiin baa loo badan yahay. Kutubu tafaasiirna xadiidkan way keenaan iyo aathaar kale oo nooc kale ah. Waxay isku khilaafeen keliya boqorkii asaga iyo ciidankiisii ma islaameen mise gaalnimay ku dhammaadeen. Kutubu taarikh waxay u badan tahay boqorka qudhigiisa wuu islaamay waagi dambe. Boqorkii ciidankiisi way islaameen, nasaaro fiican bay noqdeen, diinkii bay qaateen, iyagoo Najraan sidii u jooga. Ee waagi dambe waxaa ku soo duulay boqor kaloo carbeed oo yahuudoobo ximyari ah baa baabi'iyey. Ayagiina wuxuu ka dabageeyey dadka horay laayeen waagii gaalada ahaayeen, godkoodii buu ka dabageeyey. Waa damba ayaga lagu soo duulay, kaa dambe yuhuudiga Bukhtunasr baa la odhan jiray shaydaankaas, qolka Ciraaqiba ahoo Shaam buu ka soo jeeday, saydii ha noqoto. Ayaguna muslimiin dambaa ka daba yimid oo baabi'iyey yuhuuddii mushrikiinta ahayd ee diinka ku ciyaaray. Reer Najraan dambe nasaarada ee fiicnaa waxay islaameen qarnigii sanadkii sagaalada hijrada ama 10aad. Wafdigooda wakay nabiga u soo direen ee nabiga ay la fadhiisteen ee Aali Cimraan lagaga sheekeeyey ee mubaahaladu dhacday. Waagii dambena waxay si fiican diinka u qaateen khilaafa Sayidina Cumar iyo Cali. Xadiidka marka maxaa ku jira? Macaani fara badan. Maxaa ku jira? In diinka loo dulqaato, loo sabro oo mabda'da aad ka run sheegto, khaasatan cinda alxaqaa'iq. Iska sheeg sheego oo berisamaadka sanka taag oo siid calee waa iska fiican, laakiin marka la isqabto xaqaa'iqda waa in laga run sheego. Waan aaminsanay, waa diinkaygi, waa xaq aad ku dhimato. Ruuxaa mabda'iisa ku dhintay ee soo istaagay unbaana taariikhda gala. Hebel baa waagii hore boqor ahaan jiray, waagii dambena xaggaasuu ku dambeey, sheeka sheeka wey. Asxaabu almabaadi ayaa baalka dahabka lagu qoraa. Asxaabu alamwaal iyo fidna wada iyo maalmaha la sheegsheega warkiisu waa hadhaya. Dheg wanaagsan baa kaa hadhi. Nabiyullahi Ibraahim baa ku ducaysay wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin. Dheg wanaagsan, magac wanaagsan oo dayasho mudan waxay kaa hadhaysaa markaad saaxiiba mabda' tahay. Ama haddaad saaxiibu manfaco tahay, qolyaha kool bogaskee kuu nacamleeya yaa maalmo kuu sheegsheegi say shaha kaaga shubtaan. Jeebkaada markuu madhana ey dhalay bahabay ku leeyihiin oo khaa'inoo bakti, annagaabaa naqaana waagi hore annagaa yaa beenta ku wadnay, waxba kama jiraan. Almabda' gorgoro ma galo, iimaan iyo sidqi iyo qiim buu u baa. Masale fiqi oo muhiimay wadaadduhu ku dagaalameen bay daliil u tahay. Nin muslima oo muslimiin sirtooda haya, sirta haddii la ogaadana khatar lagu gelay, lagu baaba'aayo, sirta saad u ilaalisa ma isdili kartaa bay wadaaddu u daliishadeen xadiidkan. Sir baa idinka haya idinkoo badanoo muslimiina.
Haddaan gacan galo oo lay qabto, intii la ixawdiya aan cadhon ma tagana, sirta aan sheegana nafar idinka soo hadhi maayo. Marka laygu soo dhow yahay aniga ma isgowrici karaa? Markaan hubsado inaanan baxsanaynin, xaggana aan hubo haddii lay qabto in sidii ghulaamkii raahibka loo ciqaabay lay ciqaabay, inaan matagi doono. Fuqahadu waxay dhaheen casrigan joogto way bannaan tahay. Xadiidkanay deliishadeen oo say u deliishadeen, wiilkii yaraa si walba intii la yaraa laga samray, dariiqo lagu dili karaa oo dhan baa la waayey oon ka ahayn dariiqu asagoo tilmaamay. Idan macnadu waa maxay? Asagaa wiilku asagaa isdilay. Muxuuna isu dilay? Limaslaxati almuslimiin, limaslaxati altawxiidi waaddiin. Qadiyadaasay u daliishadeen. Haddaad dhihi lahayd waa sharcu man qablana, waxay ku leeyihiin sharcu man qablana idaa siiqa fii siyaaqi almadxi waathanaa'i waa maxay? Waa xujatu bilijmac. Xadiidka nabigu wuxuu u keenay in muslimiintu ay ku daydaan, ku cibro qaataan, waddadaasoo kale ay maraan, dadkaasay u sabraan ay u sabraan. Walam yucalliq calayhi arasuul, nabiguna ma naqdin. Maqaamkuna waa maqaamu bayaan, wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuz bilijmac. Nabiga innaba waxaan ammaan iyo wanaag ahayn ma sheegin. Fii siyaaqi almadxi waalhanaa'i waali'tisaa'i waalqudb buu ku keenay, mana tacliiqinin nabigu, waxba kama qabanin. Idan jumlatan wa tafsiilan waa maxay? Waa xuja fii baabihi. Taasay u daliishadeen. Masalada marka bannaankay taallaa.